ليس الغريب غريب.
Ah muhiimna ah inaad ogaataan intaanan kutubka u gudagelin fawaa'idda uu leeyahay dikriga Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ka dhalinyaro ahaan in waxyaabaha aan ku sheekaysanno wakhtiga uu inooga lumo aysan ahayn wax annaga nafci noo leh, aysan ahayn wax annaga mustaqbalkeenna dhisi karaayo, aysan ahayn wax Allah tabaaraka wa tacaala noo dhoweyn karo. Badanaa maanta marxaladda dhallinyarada ay marayaan iyo waaqica maanta aan ku noolnahay waad wada dareemi kartaan xaqiiqatan intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Waxyaabaha lagu mashquulsan yaho wakhtiga lagu lumiyo waad garanaysaan dhammaantiin, maanta wax idinka qarsoon ma laha. Nolosha xaqiiqada ee dhabta ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyadan inoo keensaday, haddaadan garanaynin noloshaas xaqiiqadeeda, wax weyn baa kaa qaldan, say wax kuugu hagaagaanna waa adkaanaysaa. Laakiin haddaad garato nolosha xaqiiqadeeda ee adduunyadan noola keensaday, wax badan baa markaa kuu saxsan, inta noloshaada kuu dhimanna waa uu kuu hagaagaysaa. Waa haddaad garanayso ulajeedada danta adduunyada noola keensaday. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso waxaa lagu tilmaami karaayoo la dhihi karaa waa ulajeedada ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyadan inoo keensaday. Haddaba sharaxa sheekha aynu ka akhrin doonna biidni illahi tabaaraka wa tacaala risaalada Xisnulmuslim. Sharaxa waa matbuuc, magaaladana waa yaalaa, ardayda qaarkood inay haystaan aan rajaynayaa. Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wassunna, sharaxa aan ictimaadi doonnon ka akhrin doonno waa sharaxa uu sharxay Sheekh Majdi ibnu Cabdilwahaab raximahu llahu raxmatan waasica. Runtii si basiid ah oo fawaa'id fara badan qofka uu ka heli karaayo ayuu sheekha kutubka u sharxay. Intaanan marka kutubka u gudagelin, marka dikriga Allah subxaana wa tacaala, xuska Allah subxaana wa tacaala in la xusaayi fawaa'id bay leedahay, waxbaa laga faa'iidaa. Yacnii xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aada xusaysid waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iidaa. Arrimaha laga faa'iido ma soo koobi karno, laakiin inta ugu muhiimsan si aad u dareyntaan qiimaha dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, inta ugu muhiimsan ayaynu wax ka tilmaami doonnaa hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Allah in la xusaayi fawaa'id fara badan ayaad ka helaysaa markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada xusto. Alcallaama Ibnul Qayyim Aljawzi raximahu llahu raxmatan waasica kutubkiisa Alwaabil Asayib ayuu wuxuu uga hadlaa fawaa'id dikr, Allah in la xusaayi faa'iidooyinka laga helayo. Wuxuu leeyahay kow, annahu yatrudu shaytaan. Allah markaad xustaayi xuskaas shaytaanka waa kaaga carara. Miyaysan faa'iido weyn ahayn? Kan ku waswaasinayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa kaa waswaasinayo, cibaadada Allah subxaana wa tacaala kaa waswaasinayay, macaasida kuu qurxinayay, waqti lumiska kuu qurxinayay, inuu kaa cararo oo aad iska xijaabto faa'iido weyn ma tahay mase maa? Haddaba waa faa'iidada koowaad, inuu shaytaanka kaaga cararayo haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa aada laasimto. Labo, annahu yurdi araxmaan. Allah baa kaaga raali noqon xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Carabkaaga markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xusayo, Allah baa kaaga raali noqon. Faa'iido weyn ma tahay raali noqoshada Allah tabaaraka wa tacaala mase maa? Waa waadixu, shay iska cad weeye, sooma? Saddex, Annahu yuziilu alhama waalghamma can alqalbi. Murugada iyo tiiraanyada aad qalbiga ka dareemaysid ayuu kaa zuuliyaa dikriga Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Meeqaa waxaa weeyaan qalbigooda walbahaar ku jirto, meeqaa murugaysan oo meelay wax ka bilaabaan aanan garanayn, daawo waxaa u ah dikrullahi tabaaraka wa tacaala. Afar, annahu yajlibu lilqalbi alfarax waasuruur. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala qalbiga wuxuu u soo jiidaa farxad ayuu qalbigu u soo jiidaa. Maxaan uga baahi badan nahay maanta? Xaqiiqatan aad baan ugu baahan nahay in qalbigeenna uu faraxsanaado, aynu noqonno dad faraxsan. Wallaahi wax kaloo laga heli karo qalbiga faraxsanaantiisa ma jirto ilaa dikriga Ilaahi tabaaraka wa tacaala mooyaane. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Shan, yaqwi alqalba waalbadan. Dikriga wuxuu xoojiyaa qalbigaaga iyo jismigaaguu xoojiyaa. Allahu akbar, miyaysan faa'iido weyn ahayn? Lix, annahu yunawiru alwajha waalqalb. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala wejiguu ifiyaa, qalbigana waa ifiyaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xuso waa qof iska ifo, qalbi ahaanna u ifayo, weji ahaanna u ifayo. Toddobo, annahu yajlibu alrisq. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo jiidaa, uu sabab u noqdaa risqigaaga inuu waasac noqdo. Sideed, annahu yaksu aldaakira almuhaaba walxalaawa walnadra. Caajisnimada iyo wahsanaanta ou qofka waxba qabsan karin ee uu asaga dhan malal ku dhacayo, dikriga Allah tabaaraka wa tacaala ayaa daawo u ah. Sideed, yuurisu almaxabbata alatii hiya ruuxu lislaam. Dikriga Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaxal siinayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada jeclaato, inaad Allah tabaaraka wa tacaala jeclaatuu ku dhaxal siinaya. Sagaal, annahu yuurisu alqurba min Allahi tabaaraka wa tacaala. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaxal siinayaa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada u dhowaato. Maxaan maanta uga baahi badan nahay runtii u dhowaanshaha Allah tabaaraka wa tacaala? 10, dikriga annahu yaftaxu lahu baaban cadiiman min abwaabi almacrifa. Aqoonta iyo cilmiga diineed ayuu kuu furaa dikriga Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walbood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xusto, xuskaaga uu bato oo maalin iyo habeen aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala xustaay, macrifadii cilmigaaga waa kobcaysaa ee waa ziyaadaysaa. 11, annahu yuurisu dikra Allahi subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaxal siinayaa inuu Ilaahay ku xuso, inuu Allah ku xuso oo uu magacaaga malaa'igta dhexdooda ku sheego. Fadkuruunii adkurkum. Maxaa ka weyn walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adiga ku xuso ee uu magacaaga sheego? 12, annahu quutu alqalbi waalruux. Dikriga wuxuu raashiin u yahay qalbiga iyo ruuxda nafta kugu jirtaay ayuu raashiin u yahay. Jismiga wuxuu ku kobcaa kuna weynaadaa cuntada aynu cunno iyo cabitaanka aynu cabno, laakiin ruuxda nagu jirta iyo qalbigeenna waxaa quud u aho, raashiin uhu ku kobcaya ay ku weynaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. 13, Annahu yuxitu alkhataaya. Dikriga wuxuu sabab u yahay in gafkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafo. Maxaa inaga dembi badan maanta? Maalin walba waaga uu noo beriyo ka dhalinyaro ahaan waan isogsoonnahay waxa gaf naga dhaco, waxa qalad naga dhaco, dunuubteenna aad bay u fara badanta. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aada laasimtood badisaay, dembigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu dhaafaya. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. 14, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala carabkaagu wuxuu ka mashquuliyaa xanta iyo diradiraha iyo beenta iyo fuxshiga. Annahu sababun inshigaalu llisaani can alghiiba walnamiima walkadib walfuxsh. Dikriga wuxuu sabab u yahay in carabkaaga uu ka mashquulo xanta aad dadka xamanaysid, diradiraha aad dadka isku diraysid, beenta sheegmada aad sheegaysid, iyo hadallada fuxshiga aad ku hadlaysid oo maalaayacniga aad ku hadlaysid. Haddii carabkaaga aadan Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku xusin, shaki kuma jiro kuwaana beddelkooda galaya, sooma? Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iska dayso, maxaad noqon? Qof dad xamanayo, qof dad isku dirayo, qof been ku hadlayaad noqon. Si waxaan marka ay kaaga fogaadaan arrimaha naara lagu muteystaa, waa dunuub waaweyn wey. Xanta iyo namiimnimada, diradiraha iyo beenta iyo fuxshiga oo lagu hadlo iyo hadallada maalaayacniga oo dhallinyarta badana ay zaa'id muddadan u adeegsadaan, sabab waxaa u ah inay dadkii ka mashquuleen dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 15, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aamin ka sabab u noqdaa inaad aamin ka noqoto shallaytada maalinta yowma alqiyaama. Annahu yu'minu alcabdu min alxasrati yowma alqiyaama. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aada badiso, waxaad aamin ka noqonaysaa inaad maalinta yowma alqiyaama aad shallaytooto, aamin baad ka noqonaysaa. 16, dikriga wuxuu sabab u yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abaalmariyo guri jannada ku yaal. Gaayadeenna iyo danteenna ugu weyn maxay tahay? Ilah baan idinku dhaarshay. Ulajeeddada ugu weyn ee uu leeyahay qofka mu'minka waa inuu helo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa. Nabiga wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi garasat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusoo dhaho subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, Allah qofkaas wuxuu jannada uga tallaalaa geed timireed. Miyaysan dikri ahayn? Xadiidkaas Tirmidi baa warinaya, waana xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay. Saxiixu Tirmidi, Sunanu Tirmidi ayuu xadiidkaa ku imaaday raqamka 3464, waana xadiis sanadkiisa uu saxiix. Shay ku dhaxal siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa maa wax sahlana? Ilahay idinku dhaarshay. Ayib.